Lacag $1 ah. Lacagta halka dollar system horumarka baynu ku support garaynaynaa. Talada aan bixinayo kuma koobna waqooyi barida Laascaanood keliya. Magaalo kasta waxaa la rabaa in sidaa laga fuliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummatul islaam, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer waqooyi bari. Bahda saxaafadana halkan aan salaan u marinayaa. Waa 2dii bishii February 2026-ka. Nabadqab bacdal salaan. Yoolku saaka wuxuu daaran yahay waa golaha deegaanka iyo maayarkiisa iswata. Waxaan rabnaa wixii wanaagsana la qabtana inaynu support gareyno ka waqooyi bari ahaan, wixii waxyeello ah ama dibi socda ama habsan ana inaynu dhaliilo oo talooyin ka bixino. Maanta waxaynu joognaa supportkii dowladda hoose. Wax wacan bay ku dhiiratay. Waddo muddaba laga hadlayey, waddada halganka la yidhaahdo ansaxo halkaa Toocil baa loo yaqaanay marka hore, ayaa shalay dowladda hoose ay dhoolatus waxqabad ku soo bandhigta. Ilaahay idankii waddo khayr qabta laga gaashaantay. Waddadii hore ee ay dhiseen dowladda hoose ee dhakhtarka waddo waddooyin ka duwan bay ahayd. Marka waxaan rajaynayaa tiiyoo kale oo biyo shubkeeda leh oo wanaagsan inay dowladda hoose ku farayaraysan doonto. Maamulka waqooyi bari shalay waa lagu shafay, dhagax dhigay lahaayeen, laakiin sidii ka muuqatay saxaafaddaba ka soo yeedhay, waxqabadka bilow iyo dhammaad maamulka dowladda hoose iskale. Waan ku bogaadinayaa maayarka iyo garbihiisa. Anigu waxaan u taaganahay wixii wanaagsanna inaan taageero, wixii xunna inaan ka soo horjeesto, aan dadka u tilmaamo. Maayarka iyo golihiisa deegaanka maalin aan la ilaawin, maalin nin jilicsan iyo qof kastoo keliya jilicsan uuna hadli karayn ayay aragti muhiima qaateen. Udubdhaxaad bay bulshadan u ahaayeen. Haddii hore loo doortay iyadoo system kale meesha joogo, anigu waxaan leeyahay bulshada aan halkan uga sheegayaa waxqabadka hadda ay wadaan waa waxqabadkii 5ta sane dambe soo socda. Waxqabadka hadda ay dowladda hoose wado, waxqabadkii hore waxaa ugu filnaa halgankii baa ugu filnaa. Xilkaa hore saasay ku liqeen. Haddana hawsha ay wadaan waxaa muhiim ah in lagu qiimeeyo waxqabadkan ay wadaan in lagu doorto 5ta sane soo socda. Ilaahay iidankii mar kasta waan qabaa golo iyo meel kasta waa la taaganahay wixii dadka mudan u ah ee wax u soo qabtay in la ilaaliyo oo bermageda laga dhigo. Qodobka hore waxaan kaga baxayaa support iyo waxqabad. Weliba qodob waan soo koobay waxaan support garaynayo. Dowladda hoose waxyaaba badan bay wadaa, oo xitaa waddo waxaa jirta baabuurta waaweyn ay marto oo ay shax gaara u sameeyeen. Waxaan u gudbayaa qodobka iigu muhiimsan ee talagelyada ah. Waxaan marinayaa bulshada waqooyi bari. Bulshoy, meelaad joogtaanba waxaad ogtihiin guryaha aynu deganahay waxaa ku jirta koronto. Qoyska ugu yar waxaa laga qaadaa lacag $30. Haddii aynu lacagta awoodno, waxaynu awoodnaa horumarkeenna inaynu ku bixinno oo ku taageerno lacag $1 ah. Lacagta halka dollar system horumarka baynu ku support garaynaynaa. Maamulkeedana waxaynu siinaynaa dowladda hoose iyo maayarka hogaaminaya. Haddaba lacagta halka dollara markaynu inagu ogolaano oo u ogolaano horumarka iyo waddooyinka in lagu sameeyo oo aynu kab uga dhigno dowladda hoose, dowladda hoose waxay awoodaa inay shirkadda korontada u tagto, calaa guri $1 oo balaasa loo sameeyo. Lacagtaasi waxay inoo samaysaa waddooyinka sida waddada Farxaskule xaafadda shaqaalaha ah, sida waddada Jaamalaayoo kale. Lacagtaana dowladda hoose xisaab celin bay inoo ka samayn doontaa markay shirkadda kala wareegto. Lacagta halka dollar ah xisaab badan bay noqotaa. Talada aan bixinayo kuma koobna waqooyi barida Laascaanood keliya. Magaalo kasta waxaa la rabaa in sidaa laga fuliyo, dabeetana horumarkeeda ay u adeegsato. Intaasaan bulshada ee uga faa'iideynaya aan dhex marinayaa. Maamulka golaha deegaankuna aan rabaa inuu qodobkaa ka faa'iidaysto. Waxa weeye bulshadana usoo bandhigo, shirkadda korontadana la yidhaahdo halkaa doolar lacagta noogu dar. Gabagaba iyo gunaanad, shirkadaha isgaadhsiinta ama bangiya ha noqdeen, noocay doonaanba ha ahaadeen, shirkadda korontada laftigeeda waxaan rabnaa waxqabad muuqda inay deegaankii ku darsadaan oo ay bulshada usoo bandhigaan.
Halka shirkadu waxay awoodaa inay hal waddo noo saarto oo waddadaa shalay oo kale ah. Bulshada waxaan rabaa inaan u iftiimiyo. Tusaale ahaan, markaan isgaadhsiinta kale soo qaato, 0.3-ga maalinkaas ku shubataan, Laascaanood iyo soonaheeda waxaa ku nool 300,000 oo qof. Bal ku dhufta 0.3 intaadan lacagta khadka ee nusdoorarka aadan gaadhin. Waxaa la rabaa in la fekero, deegaankana wax la gashado. Haddii dadku isxilqaami waayo, shirkaduhu isxilqaami waayaan, noocay ahaataba iyo bangiyaduba, dadku bulshada way xisaabtamaysaa. Tacabkan maxaa nagaga soo celisay baa la odhanayaa. Marka waxaan rabaa, deegaanku wuu soo dhibaatoobay, dadku way dhibaatoobeen, horumar degdega oo ay ku ilaawaan wixii soo maray ayaan anigu aragti ahaan iyo tala ahaan halkan u marinayaa. Bahda saxaafaddana mar kalaan salaamaya. Ilaahay khayr siyaan leeyahay. Bulshadiina aad u adeegaysaan, aragtida wacan loogu adeega. Salaamullaahi